Waryaa naagta dil, tumaasha xuntaa cidinoo raacan mayso, wayba na dhibtay, baadiyaha kusoo tuur, soo dil. Hadduu labaduba hadday dhegaysanayaan qad waa isticmaalaan, ma garat?
Waaya.
Beena ka sheegi maya anu wax inaan wax beena sheegana halkan umaan imaanin. Intaan dee jab iyo dhibaato iyo cuqdad qarsan karana waan qarsaday, intaa ka badan waan hayn waayey.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Abtiyow, ninkii aduu markii hore baskooladii waxba muu wadan. Gaarigii markuu arkay inaanu soo degayn buu gaarigii kusoo noqday. Furihii baa markuu dabco inuu gaarigii istaaro buu furihii wuxuu uga dhacay meesha cagasaarta. Cagasaartu furaha ka dooro wuxuu ku arkay bahalaha dhaadheer oo maarata madmadoowo shoorka iyo maaqan wax la dhaho alaaba ciidamadu isticmaalaan oo dhaadheer oo tooreyda, laakiin waxa isku jiro dabada saa looga furo dheer oo qoryaha iyo maaqan waxay la socdaan. Halkaasuu damca inuu iiga shubo halkaa. Been haddaan ka sheegayana lifeka caawa igu arki doonaa. Qabiilkaygu waa Tumaal.
Tumaal caawa waa habeenkii ugu horreysay tumaal ii yimid.
De anaaba kule.
Hadda ka hor anoo yar hal ninoo tumaal arka nolosheeda. Tumaalka labaad arka wuxuu ahaa in la dhihi jiray Kooshin, maxaa leedahay, ii sheeg heesta qaadan jiray Kooshin yare.
Aniga walaalahay anaa kuu sheegayay, walaalahay Sacadkay la degaan, Saleebaankay la degaan, Cayrkay la degaan. Aniga walaalahay Mareer Gurba degay, nin Caruuf la yidhaha reer Gurceela waa walaalkay, nin Cali Tarabi la yidhaha Baraxlay degan waa walaalkay. Walaalahay waa dad la yaqaano caana weji baan ka leeyahay.
Tumaal idinku yaad gashaan?
Yaa.
Idinku yaad gashaan tumaale?
Adkoo cid qabiil maba raba, cidaan galana ma aqaan, cid inaan galana maba rabe, anaaba jaamacada oo ciyaal badan Ilaahay
Ma dhibaanka oo kaleeto meel bay ku arooraan? Marka tumaale ma qabiil Soomaalida oo gooni u tahay sida Hawiyo kale tihiin mise qolaa?
May, Majeerteen wey, Majeerteen Cali Xajiijlo wey.
Cali Xajiijinaa sheegay, ma tumaal baa?
Aa.
Cali Xajiijle isu caawa kaa barto. Cali Xajiijle, Cali Xajiijle.
Xataa luuqan kaala soo hadla atiyo WhatsAppka ma isticmaashin miya uu kuugu qoran yahay warka cusub?
Waa isticmaalaa.
Te xataa atiyo keli baan leeyahan kuu soo diray, cod baan kuu soo duubay, waxaan kugu yidhi maxkamadda ayuuma rayd dadka qaybaysa aqbalin miyaa jirta? Codad badan baa kuu soo duubay, waa ila hadli weyne.
Waxaas lama aqbalo ilaa ay ku keenaan halkan dadka imtixaanka ah oo jiisiyaasha inta ku keenaan maahane. Meesha baasha dadka shacabka ciidda ka badan yihiin. Qof aniga soo waca uu igula go'ay, qof aniga intii ka soo waca WhatsApp yiri waxbaan kaa rabaa igula go'a. Waa in un gabdhaha lasoo mara ama wiilasha. Saas waa nidaamka, saas waa maxkamadda.
Abtaad social media layga badiyaa saa umaan ogeyn. Abtiyo horta caawa meeshaada aniga duruuf baa ay keentay, ma garatay?
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa horta abtiyo qof wax anu waxaan ahay gabar reer Puntland, qaas ahaan Garow waan joogaa.
Gara waad joogtaa?
Haa, hooyo waxaan ahay haysata sagaal ciyaalah, laakiin xaaladaheeda iyo ciyaalkeeda iyo duruufaheeda ayadu iskala daalaa dhacaysay.
Kow.
Abtiyo anu waxaan gadi jiray qaad.
Qaad walaa.
Qaadkii badan baa iga soo maray, waa laygu dhibaateeyey. Niman qaadwalaa oo magaalada qaad ku qaybiya oo maxaan ku dhahaa magaaladan horta qaas ahaan reer baa qaadka ku qaybiya Garowe, ma garatay?
Ciise Maxamuud wey.
Yaa.
Ciise Maxamuud baa.
Haa, baa ku qaybiya wiilal ah, ma garatay?
Haye.
Abtiyo qaadka waan ku dhibaatooday, waa laygu dilay. Ninbaa toorey damcinu halkaa iga dhufto, qori xataa wuu igu qabtay habeen oo Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wado qofka Ilaahay dilaa dhinta. Abtiyo horta waa ku bahdilmay meesha, ma garatay?
Haye, ina lillahi wa inna ilaihi.
Haddana bahdilku abta wuu sii kala yahaye. Bahdil waxaa jira aad caawa hadduu kugu dhaco aad ka faaruqi kartid, iyo bahdil aad berri qofka u baahanta aad ku noqonaysid. Ay masti tahay qofka xala ku dhibaateeyey in haddana 2 beri kabacdi markaad oohintaadii ciilkaaga soo dhamaystaa qofka dib ugu noqotid, waayo meel kaloo aad ma taqaanid.
Waaya.
Abtiyo macaano, qaadkii horta nin baa habeen igu dilay, waa i afduubay, gaaribuu igu qaaday. Maxaan ku rahdaayey, marka hore horta waa isdagaalnay. Haddaan isdagaalnay gacan igamuu adkayn, meel suuqa babligaan ku dagaalanay. Kabacdi xoogaa abti markaa xanaaqdid wax badanoo waxaa jira aad luminaysid markaada xanaaqsanayn, markaa xanaaqdid wax badan baa kaa lumaya.
Waaya.
Ninka waxaan kuri saldhigaba nagee. Saldhiggii marka hore waxaan raba moobeelkan hadda aan kaala hadlayay inaa asaga siiyoon dhaho markaan lacagtaydi soo hela baan moobeelkayga soo doonanaya.
Haye.
Adigu si kastaba ha noqotee gaarigiisii baan galay, gaarigii buu igula cararay, meel baadiyaa buu igeeyey. Yar Cumar Maxamuud iyo aniga asagaan ahayn. Yarkii Cumar Maxamuud waxba adigu imuu caawin karin oo dee qof gaari oo wado 180 iyo xagga soconaya dee qofna kaama caawin kara, moogta?
Haye.
Adigu ninkii meel baadiyaa baan tagnay, wuu degay. Wiilkii baa wuxuu yiri ninka inuu gaariga dusha kaa mariyo rabaa, ha degin.
Haye.
Nin madhibaana baa qadka ugu jiro, wuxuu leeyahay waryaa naagta dil, tumaasha xuntaa cidinoo raacan mayso, wayba na dhibtay, baadiyaha kusoo tuur, soo dil. Hadduu labaduba hadday dhegaysanayaan qad waa isticmaalaan, ma garat?
Waaya.
Beenna ka sheegi maya anu wax inaan wax beena sheegana halkan umaan imaanin. Intaan dee jab iyo dhibaato iyo cuqdad qarsan karana waan qarsaday, intaa ka badan waan hayn waayey.
Waaya. Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Abtiyow, ninkii aduu markii hore baskooladii waxba muu wadan. Gaarigii markuu arkay inaanu soo degayn buu gaarigii kusoo noqday. Furihii baa markuu dabco inuu gaarigii istaaro buu furihii wuxuu uga dhacay meesha cagasaarta. Cagasaartu furaha ka dooro wuxuu ku arkay bahalaha dhaadheer oo maarata madmadoowo shoorka iyo maaqan wax la dhaho alaaba ciidamadu isticmaalaan oo dhaadheer oo tooreyda, laakiin waxa isku jiro dabada saa looga furo dheer oo qoryaha iyo maaqan waxay la socdaan. Halkaasuu damca inuu iiga shubo halkaa. Been haddaan ka sheegayana lifeka caawa igu arki doonaa. Gacanta iskaga dhigay.
Benad baa la dhahaa. Benad baa la dhahaa.
Haa, baynaad halkaas adugu saastaan u qabtay.
Baynaad baa la dhahaa.
Halkaa faryartaabaa waxaa i go'day afar qodob iyo qodob gudaha iyo halbowlaha ah. Aduu anoo dhiig baxay oo si u xanuunsan oo si u dayacan buu magaalada igu soo celiyey. Meel baan iska tolay. Ninkii nin leelkasaa oo Cabdikuus la dhaho hoyganka hayay baan raadiyey, waan wacay, waa la ii soo xiray. 7 beri buu saldhigga mise 4 beri mise 5 beri maaqan waxaa buu saldhigga ku xiraa. Saldhiggii baan iskaga daba kalaalaabtay. Dee markaan arkay waxba inaysan iiga soo naascadaanayn, ilaa anugu saldhiggu iimana furayn, maxaan ku rahaa, malcaamad anugu aan dad ku dhaqan celiyana maahayna, ninkii waa iska sii daayay. Ma garatay?
Ninka magaciisa maxaa la dhahaa?
Yaa?
Ninka magaciisa maxaa la dhahaa?
Ninka magaciisa Cabdullaahi Jarataa lahaa.
Cabdullaahi ayo?
Weji baan ka layaano. Isla markuu dilay lahayn.
Cabdullaahi ayo? Cabdullaahi ayo?
Ilaahay baa hadduu idila ma kala jecli, abtiyow.
Cabdullaahi ayo?
Cabdullaahi Jarata halkaana waxaa laga leeyahay beriha ku dila daayi.
Cabdullaahi Jarta ayaa la dhahaa.
Inaayihiisa kale ma aqaan, qaadkaasaan isku barannay.
Ciise Maxamuud Yoogaya, Ciise Maxamuud Yoogaya.
Wuxuu ka yahay Maxamed Ugaar.
Okay, Jaadool miya?
Waa Jaadwale. Mid kale abti oo waxaa jira asna anoo wiilkayga xunkaa oo maqan la hadlaya. Asaga naftirkiisa.
Sarkaalka soo xiray maxaa la dhahaa? Sarkaalka soo xiray.
Waxaa la dhahaa Cabdikuus.
Waa wici karaa, waa la xiriiri karaa, soo ma?
Waa wici kartaa haa, laakiin lambarkiisa ma haya. Cabdikuus baa la dhahaa, waa leelka.
Anaa helaya, anaa helaya.
Ma garatay?
Waaya.
Abtiyo, waxaa dhacday haddana waa shaqo tegay, dib baan iskaga noqday, xoogaa baan iska jafjaftay, adugu waa iska roonaaday. Nin walaalkiisoo asaga ilma adeer yihiin baa $150 isiiye, daawadii iyo wixii meesha layga tolay baan iskaga bixiyey, waa iska shaqo tegay, aduu danu kaa adag, ma garatay?
Waaya.
Mid kalean u tegay, midkii kaloo aan u tegay wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu yeeshay $40.
Haye.
$40-kii anoo moobeelkan hadda aan ku hadlayo, kugula hadlayo, aan ku hadlayo oo wiil yaroo aan dhalay la hadlaya buu inta gadaal iga soo maray. Horta wuu isoo wacay, waxaan ku adeer, anuu 40-kaaga doolar ma diidani, laakiin waa kuu raadinayaa, waana kuu keenayaa 40-kaagii doolar, ma garat?
Haye.
Dib buu iga soo maray, gadaashaydaasuu ka yimid. Gabar baa waxay igu tiri, nin niicqaada iigu kala jeex, weesaan kuu keenaya, anaa weese qaba, waa soo tukanaya. Saan ku leeyahay weese ii keen, anaa qaadkuusi kala jeexaya. Moobeelkiibu saas wuxuu ugala baxay aerofoonka aan ku hadlayay.
Haye.
Haddana abtiow, maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi qof baahano gob maahane, waa ku noqda, asagii baan ku noqday. Waxa ciilkan dambe iga keenay baa kuu sheegaya.
Haye.
Markaad abti ilmo yaryar korinaysid ood hooyo tahay oo aada aabbo ku tiirsanayn ood walaal ku tiirsanayn oo aada garab lahayn oo ilmahaaga meel waxba kaaga imaanaynin, waxaa tahay diqsigoo kalaa tahay. Diqsigu dabkuu ku dhacaa, dabkaasaa dalaq adoo $5 raadinaya, 50-50 baad $5 adoo raadinaya baad 50-kaaga soo gelaysaa.
Waaya.
6 kiilo qaadaan ka soo qaatay, 6-dii kiilo qaadka ahayd. Hadda ogo waa ninkii u xumeeyey moobeelka wiil kale oo asna Ciise Maxamuuda oo maxaan ku rahdaye baa iiga soo qaaday oo reer Samakaaba oo Bilc Shayre la dhaho. Baa waxaan kuri Bilc anu lacag ma haysto, moobeelkiina ninkaasaa iga qaatay, $40-kii buu Bilc iga bixiya, moobeelkiibu ii keeno.
Ninka haddaba maxaa la dhahaa ninka telefoonka kaa qaato magaciisa?
Kan moobeelka iga qaatay baa.
Haa.
Suganaa magaciisa kuu sheegaya, dhibaato kaluuba ii geystay.
Haye, sheeg hadda.
Nin kalaa ii yeeray.
Riboortka ala diiwaan geliyo, sheeg magaca.
Yaa?
Magaca sheeg marka hore.
Maxamed Adoon baa la dhahaa, waa caan, adduunka dhan baa laga yaqaanaa.
Muxuu ku yahay Ciise Maxamuud?
Cali Nuur.
Reeca Lurwe. Haye, soco. Sheekada ku soco.
Cidna aan weji kama rabo, wallaahi baan cidna weji uga rabin. Abtiyo, may maqlaysaa?
Haa.
Haddaan dhintana Ilaahay baa ii qoraya. May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
6 kiilo qaadaan ka soo qaatay, 6-dii kiilo qaadkaan ka soo qaatay way igu qallaleen. Dib anoo qaad kala hayo, dib anoo qaad kala hayo, in caawa, in habeen dambe, in habeen kale, in Calashaan abta aniga waxaan ka cabanayaa waxay tahay, hooyaan ahay, muwaadilad baan ahay, dowladaydii baan la joogaa, calankaygi baan hoos joogaa, in aan aniga qof shakhsiyaadu aysan laamigii bartankiisii sidii qof ebere la iisoo baatigin, calashaan qofkii wax igule xataa sharcigu waa i qabanayaa aniga, moogta?
Haye. Haa.
Haddii lay dhaho dacwaa laguu qabaa, may maqlaysaa? Haa, shukur tarabi miya? Haa, imo waa tegayaa, sharcigu waa qabanaya aniga. Qof sharciga ka weyn ma jiro, moogta. Abtiga horta ixtiraam halkaa kamaan helin. Ninkii qaadkiibu haddana xoog iiga qaaday, calashaan wuxuu qaadkana iiga qaaday aniga. Dee Soomaalidu abti inta badan adinku dalka waa ka maqantiin, horta qabiil baa laysku ataagareeyaa, ma garat?
Waaya.
Qabiil baa aad laysugu ataagareeyaa. Qofkan haddii aan hoos loo fiirin oo aan loo jeedin, hadda qof hadday hadda wacdo ama dad soo yaacaya ama dad u imaanaya haddaan loo jeedin, horta qofna dadnimo xataa uma arko inuu qofkaan nool yahay iyo in kaleeto. Qof xataa hadduu doono aan weligii tukan ama aan weligii soomin baa wuxuu kuu arkayaa inaad tahay inay qooleydu ku dhaanto. Dee halkaa markaa maraysid oo sidii wuxuu kuula hadlayaa iyo sitaankii oo kale ama sidii bahdilkii oo kale, ma garat?
Waaya.
Abtiyow, anigu horta markaa waa xanaaqay, waa xanuunsaday, hooyaan ahay, duruuf baa i haysa. Waayo haddaana duruufaysnayn aniga iyo dad i dhibaataynaya iskumaba aana noqnoqonin, moogta, dadkayga dhinac ka raaci lahaa.
Waaya.
Aniga abtiyo horta walaalahay waa dad caana oo adduunka laga yaqaano, Puntland laga yaqaano, Jub laga yaqaano, meesha la dhaho.
Marka okay, waxaan rabaa markii uu ku abdurtay Cabdullaahi Jarate, maku kubsaday?
Yaa?
Maku kubsay?
Maya, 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 cidina ima kufsan aniga.
Okay, waxaad sheegtaa marka sababta ay keenayso. Okay, annaga maskaxda ka shaqaysiinaynaa sababta keeni karta in gaar laguu qaado 180, 150 lagu wado, meel baadiyaa lagu geysto, gaariga uu ka degto, soo deg uu ku dhaho, aad degi weyso, toorey uu dhunta kaa geliyo, farta ay wax kaa gaarto, adoo dhiig kaa socdo oo magaalada kugu soo celiyo. What's the benefit? Maxay tahay benefit? Kumuu dil ninkii.
Waxaa keeni kara abti
Gaari kaama tuurin.
Waxaa keeni kara inuu i dilo. Horta waa rabay asxaan inuu ii sameeyo ninkaan ma rabin.
Muxuu ku watay? Ila ku wataa qarinin, muxuu ku wato kale?
Maya, maya, abti, maya, kufsi iima wadan. Anaa hadda runta kuu sheegay, qofku wixii really inuu ka hadla weeye, moogta.
Waxbaad qarsanaysaa, maxaad qarsanaysaa?
Ninkaan aniga kufsi iima wadin yaa.
Maxaad qarsanaysaa? Waxbaad qarsanaysaa, waxaa qarsanaysaa sheeg.
Maya, wallahi inaan waxba qarinaynin. Meesha xataa aan isku dirirnay, dadkii saldhiggii kulli waa caan. Ninkan inuu kufsaday iska daaye, bini'aadin ba iimaba yaqaanaba dee, xaaraan buuba ii yaqaanaa. Kufsigii waxaa ka sheekaynaysa maxay tahay? Saldhigga gudihiisu igu caayo oo yidhi, naa maxaa nin baa wuxuu yidhi, gabadha maxaa waaftuubta u qaaday, minaa kufsataa rabtid? Maanaa midgaan kufsadaa, tumaal miyaan kufsadaa? Akhas isku leefalba ma nihin. Labada qof waxay isku leefal yihiin baaba la isweydiiyaa, soo maahan? Abti, taa aniga igama au raadinayn because bini'aadin ba iimaba u arkaynba, qofba iimaba arkayne, qofkii qof loo arkaa la kufsadaayo.
Marka maxay tahay marka sababta oo ku kaxaysanaya marka oo muxuu kuu dili waayey?
Inuu i dilo waa raba ninkan, baskooladna abti muu wadan, tooraydii ou damciy inuu igu dilo.
Haa, laakiin waxaan fahmi lahaa sababta gaar laguu qaadaa maxay tahay oo beel laguu geysanaya intaas haddana lagu soo celina adoo caadiya.
Maskaxdiisa waxay ka tustay inuu magaaladaba iga saaro, isoo dilo, maydkayga soo tuura. Calashaan hadalladu ku hadlayaa waxay ahaayeen, maydkaagaan baadiyaha kusoo tuuraya, waa ku soo dilayaa, ciday kaa weydiin mayso, yaa ii kaa raacanaya, midgaan baa ta. Calashaan hadalladu ku hadlayaa kaas ahaa.
Waaya, hadda maxkamad maxaa u timid marka?
Ma garatay?
Maxkamad maxaa u timid?
Abtiyo, maxkamadda waxaan u imid horta, abtiyo gacaliyo, anu hooyo duruufaysan baan ahay, ma garatay?
Kow.
Daynna waa laygu leeyahay abtiyow, qaadkana inaan bahdilkiisa iskaga baxaan rabaa, ma garatay?
Waaya.
Gurigii anugu aan deganaa abti waa layga saara oo walaahiya markii hore mid baa layga soo saaray, mid baan degay xoogaa abti. Waa hadda waqtigu waa adagya, waagor waqtigu waa fiicnaa, kiradayda iyo iskoolkayga iyo waxayga iyo ilmahayga anaa isku wadwadan jiray, ma garat? Oo cidina aniga waxima tari jirin, ma fahante?
Waaya. Waaya. Waaya.
Abtiyo, marka xaalad duruufeed baa i haysa, waxaan rabaa inaan guriga kiradaaba abtiyo i dhibay, bogcad baan meel ku leeyahay, bogcadaydaasaan abti waxaan rabaa inaan laba qol iyo wuxuun haddaa ii awoodaan in la iiga dhiso. Qaadkan waaba iska daynaya haddaan guriga kiradaa ka baxo, caanaan rabaa inaan iibsado meelahayga dadka caadiga aan la jaan qaado.
Halak shaqada aan qabanna maa taas soo moogid? Laakiin si kale ku caawin karnaa, shaqada aan qabanna kamid ma aha.
Yaa abti?
Annaga wax la dhiigjoojin samaynaa wixii emergency marka hadda lacag oo waxaan ku
Deynta wax walba abti iiga daran, deynka laygu leeyahaaba wax walba iiga daran. Haddii xataa aan deynta laygu leeyahay iska bixiya, xataa dadkaygaasaan ka mid noqon lahaa.
Ah, waayahay, waxaan rabaa may hadda waa kusoo baarayna, horta waa lagu soo baarayaa hadda $200 ayaan ku yaboohaynaa oo aad bil ka dhigato.
Yaa.
Waa lagu soo baarayaa, waa inaan la hadlaa Ha, waa inaan kusoo baarnaa.
Waa diyaar. Waa diyaar.
Waaya, laba boqol oo dollar yaa maamada u yaboo $200, taleefonkaa sheeg.
Waa sax, waa ogolahay baaritaanka, diyaar baan u ahay.
Sheeg nambarkaaga, sheeg 06.
Waxaa haysaa habaryar baa haysa, kuwiin baa haysaa.
Ay ku soo dir nambarka, nambarkaa soo dir aan yeeriye.
Waa sax, qofkii in lasoo bara waa muhiim oo wuxuu sheegay inay runta inay beentaa la ogaado.
Boqor Dairow, waa ku salaamay tiimka maxkamadda Yaasiin iyo kuwiisuus, asxaabta waa salaamayaa. Shukriye, waxaa waaye wiilkii shalay ah qolka ugu imaanaysay, qolka Khiyaarow oo aa dhegaysay Daahir Cali Sofiigey, ma garatay? Qadar yarkii ahaa.
Waa gartay.
Laakiin kiiskaas shalay markaa ii sheegaysay waxaa ku jiray kufsi wax noocaasa.
Habta anu kufsi kuma dhihin. Wiilkii, ma garanaysaa, qolkiisa ah iigu timid. Sheekadu waxay ku timid anaa kuu sheegaya, nin calanka Jubbaland uu u saaran yahay baa soo galay.
Gartay.
Marka ninkii baa wuxuu yidhi
Waxaa weeye soo say nambarka.
Adoo Daarood
Nambarka gabadha maaragta hayaata kusoo dirayahay.
Ma garatay? Marka wiilkii qolka joogay baa wuxuu yidhi, war Daarood maxaa ka dhaca gabadha miskiinta, xataa wiilaa laga kufsaday, waa la kufsaday. Calashan kufsiga abti saasuu ahaa.
Ah, okay.
Nin calanka Jubbaland u saaran yahay wuxuu yidhi, maxaa Hawiyaha u leefleefaysaa adoo Daarooda oo qol Hawiya leeya ku keenay? Hadalku waa kaa horreeyey, dib baa naga soo qabsatay.
May, waa gartay. Markii waataan ku dhahay anaa qolka Daahir ku geynayo, waa sax, laakiin waxaa u qaatay kufsigaas.
Marka wiilka qolka lahaabaa wuxuu yidhi, wiilkii qolka lahaabaa wuxuu yidhi, war gabadhan tacaddi baa loo geysto, waa la kufsaday oo xataa wiilaa laga kufsaday. Hadalku saasuu ahaa.
Ii yeeri, $50 aan ku tuurayaaye.
Okay. Haddaan kusoo tuuraya 25 25 25 29. Waxaa weeye 252907777148550 25. Adigoo kusoo tuuraa Soomaalinimo.
25.
Laakiin reer Puntland iyo reer Garow maba xishoodaan miya? Ilaa xishoodkaa naga qaado.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, soo naga dhaaf.
Waa la soo miyahay aqal.
Qofkan waa soomanaya, xataa waa is ilaabay. Baal dooro yaa layga tuuriyaa.
Fiiri, laba maxaa tiri? Ii sheeg, 25.
Soomaalinimo kusoo diray. Magacee soo baxaya? Magacee soo baxaya? Shukri maa soo baxaysa?
Maxamuud Tarabi abti. Shukri Maxamuud Tarabi.
Waaya, tiimka matilay soo qor nambarkeeda u soo qor gabadha: 2529077148550. Waa 7714850 oo ah nambar Goolis oo Puntland wey, Goolis wey.
Maya, ma hadda ka hor ma wiil baa lagaa kufsaday, Shukri? Ma gabadha wiilka laga kufsaday?
May. May habaryar, may habaryar, anigu tacaddi uu naftayda ma ahana, kufsi ma jirin habaryar. La qofku wuxuu kusoo noqonaya inuu sheego maahan, moogto beena.
Ha, may, dad baa waxay soo qoray weydii gabadha wiilka laga kufsaday inay tahay.
May habaryar, may, ee alashaan hadalku wuxuu ku yimid baa ahayd.
Okay, 50kii ugu horreysay waxaa yaboo Soomaalinimo had tuuraysa. 150 aa hartay. 150ka yaa yaboohaya? 150ka yaa yaboohaya? Dadka 500 soo qoraya waa fiican, 500e. Bal 150ka horta yabooha.
150kii dhiibi laayihiin, 500 ku ordaayaa.
150ka horta yabooha. Waa gaarina lacagta. Waaya, team Bible haye, yaa la baxaya sadaqa maamadaas la cunsuriyey, dhibaatada loo geystay, Ramadaankeeda wey. 150 baa hartay.
Wallahi horta Soomaaliya nafta bini'aadamka iisiya ka taha.
150 baa hartay.
Waxbaba ka ahaynba haddaan laga baqaynin, qofkii laga baqayo unbaa ku noolaan kara Soomaaliya.
150 baa hadhay.
Daahiro, gifti ma la bixi kartaa?
Gifti umalay maa in la bixi, hadday bixi karto waa u arur lahay, gifti lama bixi karto.
Gifta haddaa usoo diraysa aniga igu dhufta, anaa u diraaye isla hadda iyadoo halkaa saaran.
Kugu diraa abo haddaa gifti ii diraysa habar.
Anaa u diraaye gifti dirayso.
Haye, soo si aan weyneyno.
Anaa beysiiga ugu diraaye.
Dadka giftiga u sahlan no.
Haye, 150 baa hartay. 150 baa hartay.
Waa idiin soo noqonayaa.
Haye.
Soomaalinimaa bixino, way dhammaatee.
150 baa hartay.